Anigoo maxaa la miiskaa sita ayuu nin askari ulila dhacay, wuxuu igaga dhuftay halkaa dhabarka. Markaa oohinta waxaa iga keenay dhibaatooyin badanoo hore.
Waayey oo ah kuni laygu cadibay madaxweynaha baryo shaqaysii baan idhi.
Markaa imika mayagaa alaabta kaa quba mise?
Anaa daadii cadhadii dhaqaaq baa lay odhanayaa.
Markaa saasaan aniguna maxaa la yidhahdaa habeen hore idhi waan daadinayaa, waan qubayaa, waan iskaga tegayaa. Dalkayga hooyana waxaan ka jecelay ma jirto. Markii hore muus baan ka soo bilaabay. Muuskii markii dhowr jeer layga qubay uu daatay, ninbaa xataa lacagtii bixiyey muuska maalintaa oo maxaa la yidhaahdaa igu yidhahdee raalli ahow, inamo badanoo naxariis badan baan leenahay. Inamadaasaa madaxa iga dhunkado yidhahdaa raalli ahow, lacagtii muuskana ii celiyey. Maalintii waan fekera, waxaan sidhi muuskan dub ha ugu noqonin maadaamuu daadanayo, qofkana xoolihiisii kaa sugayo, dee iskaga tag baan isdhahday. Iminkana maryo yaryar baan u bedelay, shoortiyada, sharabaado, waxaasaan iibiya. Waxaan leeyahay anigu maxaa la yidhaahdayey haween baanahay, dee ganacsi inaan ku samaystana waan ku dadaalay. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa iyo ummadda iyo maxaa la yidhaahdayey maamushaba iyeyna moogaba inay dee maxaa la yidhahdaye waan halkaasaan joogaa, waan qanacsanayay dee ay daayaan. Waxaan leeyahay maxaa la yidhahdaa meel seefana halay dejiyo, qanacsigayga yare kobcaye aan iminka bilaabayna hay nabadgeliyo.
Wadayaal, halkani waa warbaahinta Gaawe Media. Habeenkii xalay ahayd dhacdo aad u xanuun badan ayaa qaybaha kala duwan ee baraha bulshada qabsatay. Halkan waxaa garabkayga taagan Ayaan oo mar keliya baraha bulshada lagu arkay iyadoo ilmaynaysa, halkaas oo askari ka mida ciidanka booliska uu dulmi ugu geystay alaabteedii iyo goobteedii meheradeedba uu dulmi ku geystay. Bal Ayaan, soo dhowow, adoo ilmeynayunbay dadku ku arkeen, bal siday wax u dhaceen noo faahfaahi.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TV-gana waan salaamayaa. Dhacdadan xalay la arkay iminka oo keliya taa maaha. Subax subaxyada ka mida suuqa hoose hore igaga dhacday. Waxaa igaga dhacday Subar Kafay, Herar Kafay, dhowr meelood bay igaga dhacday. Dabeetana ciilkii ayaan ishayn kari waayay xalayto. Markaa oohinta waxaa iga keenay dhibaatooyin badanoo hore. Suuqa hoose dadkii markii arkayay way arkayeen anigoo maxaa la miiskaa sita ayuu nin askari ulila dhacay, wuxuu igaga dhuftay halkaa dhabarka. Aroor horey ahayd, inan baan adeeg u dirtay, waan sugayey. Waxaan ku dhaha askari waan kaa dhaqaaqayaa, maxaa la yidhaahdayey dee isug. Wuxuu igu yidhi kuma sugi karo ee dhaqaaq. Qofka bini'aadankaana in loo naxariistaa fiican. Dee markaa saasaa jirta, dhowr jeer horey gu dhacday.
Waay, markaa askariga dhowrkaa jeerba waxa uu kugu dilay waxa weeye meeshan ka dhaqaaq iyo adigu cadhagaa murto ahayd in ganacsigaagii aad meel safe oo aad dhigatad u heli weyday miyaa?
Haa, meel seefana uma hayo, dariiqaana waan ka ganacsadaa. Habase ahaatee dee waxa weeye mar haddii aan dalkaygii joogo dhowrkaa jeero hore waan samray. Waxaan isdhahday dee waa inamadiini iyo ciidankiini iyo dee iska aamus, laakiin habeen hore waan xejisan kari waaye. Waxaan isdhahday mar dhowr jeero horena waan ka hadlay TV-ga. Marka waxaan is ma waxay ku daba socdaan hadalkii aad tidhi askari baa i dilay. Dhacdadu sida ay tahay waan yaabanahay. Dee markaa saasaan aniguna maxaa la yidhahdaa habeen hore idhi waan daadinayaa, waan qubayaa, waan iskaga tegayaa. Dalkayga hooyana waxaan ka jecelay ma jirto.
Waay Ayaan, maxaad ka ganacsataa?
Waxaan ka ganacsadaa kaaryoon. Markii hore muus baan ka soo bilaabay. Muuskii markii dhowr jeer layga qubay uu daatay, ninbaa xataa lacagtii bixiyey muuska maalintaa oo maxaa la yidhaahdaa igu yidhahdee raalli ahow, inamo badanoo naxariis badan baan leenahay. Inamadaasaa madaxa iga dhunkado yidhahdaa raalli ahow, lacagtii muuskana ii celiyey. Maalintii waan fekera, waxaan sidhi muuskan dub ha ugu noqonin maadaamuu daadanayo, qofkana xoolihiisii kaa sugayo, dee iskaga tag baan isdhahday. Iminkana maryo yaryar baan u bedelay, shoortiyada, sharabaado, waxaasaan iibiya.
Waay Ayaan, markaa maxaad ganacsigan yar ee aad tidhi shoortiyada iyo sharabaadada iibiso, ma qoyskaagaad ka biishaa mise naftaada?
Maya, naftaydoo keliya taa, naftaydaa wax walba u baahan. Maxaa la yidhahdaa kiraan galaa, aniga wax walba u baahan, wax walba doonaya. Dee markaa intaan qof bini aadan ahaa u shaqayn lahaa ambaan odhan lahaa qof waxisii, dee inaan xoogsado ayaan maxaa la yidhaahdaye qalbigayga ka keenay. Inaan shaqaystana aad iyo aad baan u jecelahay. Waa fikradeeda ugu fiican ilaa yaraantaydii aan ku fekeri jiray inaan dhididkayga aan cuno, waanan xoogsan jiray.
Waay Ayaan, muuqaalkaaga dad badan baa ka falceliyey oo si dareen le uga falceliyey, iyadoo oo dadkaasi Meelo ay si ay kuugu soo xidhiidhaanna garan waaye. Bal dadkaa iyagu kula damqaday, kula dareenka noqday, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhowr jeeroo horena maxaa la yidhaahay dadkaasi way aamusiiyaan, madaxa iga dhunkadaan, way raaligeliyaan. Dad fiican iyo bulsho fiican ayaan ku dhex noolahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taxadigaa lay geystay iyo dhibtaa dhowrka jeer igu dhacday waxaan ku iloobi karaa dadkayga ay garab taagan mar walba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waay ayaan, maxay tahay fariintaad halkan ka dirayso, maadaamoo askarta ciidanka boolisku ay yihiin dadkan aad dhibanaha ka tahay, taliska hadday noqoto, xukuumadda hadday noqoto, maxay tahay fariintaad diraysaa?
Waxaan leeyahay anigu maxaa la yidhaahdaye haween baanahay, dee ganacsi inaan ku samaystana waan ku dadaalay. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa iyo ummadda iyo maxaa la yidhaahdaye maamushaba iyona moogaba inay dee maxaa la yidhahdaye waan halkaasaan joogaa, waan qanacsanayay, dee ay daayaan oo maxaa la yidhahdaye hadday dee wax iga tirsanayaanay jiraan anu ma garanaye, laakiin dhowr jeer baan dhib kala kulmaye. Waxaan leeyahay dee aad iyo aad maxaa la yidhahdaye wax looga qabto. Waxaan leeyahay maxaa la yidhahdaa meel seefana halay dejiyo, qanacsigayga yare kobcaye aan imika bilaabayna hay nabadgeliyo.